Furo xaaskaygana waqtigan soo dhow, bal soo dhow walaal, soo dhow. Hasmarteenin mininka mininkaaga waaye. Maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah niyo.
Caafimaadkaaga?
Wallaahi mahadis.
Haye.
Wallaahi bashbashi barwaaqo.
Waa imaaday, waa la ii kaa keenay, maasha Allah. Halkaana degana, kusoo dhowow.
Niyo, magaaladan aan imaana koodhe.
Sax.
Waxaan ka naqaanana ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan ka ahayn ninkii ii kaa keenay.
Sax.
Markaasoo ninkaas yiri nin qaraabado cidda ah oo meeshan degan.
Sax. Sax.
Marka sidaas baan horta kuugu imaada, ma garatay?
Waa gartay.
Markaasoo sida kale xaaladaha?
Alxamdulilah walaal. Waa fiican, soo maahan?
Aad iyo aad.
Niyahow, anaga meeshaan baa iska joognaa. Magaalada Nairobi lahana waa magaalo iska dhib badan oo stresskeeda wadato. Marka kusoo dhawow, guriga gurigaaga waaye. Bal caqabadaha jiri iyo maxaa jira ii sheeg bal.
Niyow, midda kaleeto wax caqabado hadda jirto oo magaaladan aan ku cusubnahay iyo waxaan ka naqaano ciladahaas iyo dee aniga iyo xaaskeyga isla socno maahni.
Sax, xaaskay kula socoto?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii dee intee uga soo tagaa walaalow, Soomaaliya dee waa iska taqaanaa xaaladeeda.
Sax.
Dee gabadhii Soomaaliya waa uga soo tegi waay, ma garatay?
Maasha Allah, gabadha dumaashida ahaydna waa inaa maanta noo keento oo isla qadeyno oo iska fiicneede. Inkastoo aadan ayada wadin.
Ma insha Allah ayadoo imaani.
Haa.
Ayadoo imaan doonta insha Allah, weliba dee ayada
Meel aad degtiin iyo guri iyo wixii ma lahan?
Waxaa uma hayno weli ilaa hadda.
Niyahow, aniga waxaan leeyahay qolal baa jiro, hal qol.
Marka waxaa waaye niyow, gabadhii maadaama ay la socotay xaaskeyga ahayd.
Sax.
Niyow, dee magaaladiina dee anina aan wax shaqo haynin, ayadana aysan haynin.
Sax.
Marka dee aniga hadda waxaan qorshaystay inaan bal gabadha ayada, maadaama adi magaalada aad taqaano nooga soo horreysay, inaan bal wax shaqo ah gabadha ay igu raadiso, ma garatay?
Sax. Warniyahow, waa arrin wanaagsan, waana arrin loo baahan yahay oo waajib nagu ah. Horta adiga ahaan, aniga waxaa iska ahay macalin dugsi. Shaqo magaalada kama qabto ka quman. Xaaskayga u haysa magaalada oo ayadaa biilkii inta badan xoogga ayadaa ku hayso. Waa islaan iska shaqaysato, dukaana magaalada ku leedahay.
Waan gartay.
Marka anigana ada hadda nin macalin dugsi ahaan lahayd, dugsigan dhinaca kaa cariirin lahaa. Macalin dugsi ma tihid hadda waa.
Maya, hadda waxaa ii daran.
Haa.
Aniga horta nin rag baan ahay, kolaan dhalinyaro iyo dad iska cariirsado.
Sax.
Horta gabadha xaaskeyga iigu daran, ma garatay?
Sax.
Niyow, gabadhaas inaa bal wax shaqo iigu raadiso, bal dee maadaama nin qaraabo aan ahayna, dee gabadhin ay guriga dhinac ka yara degto oo ayada ay idinla noolaato. Anna bal meelo kale aan noloshiida ka raadsado.
Oo iskaabula ahaan aad ku noolaato.
Haa, ilaa gabadha laftirkeeda meel lagu aaminay rabtaa.
Haa, warniyo fikrad fiican waaye. Adi bal meelahaaga iska muraaf. Gabadha insha Allah waxaan la tashanaa xaaskayga. Aniga xaaskayga waa tashanayno. Kadib warbixin anaa kuusoo gudbinayno.
Insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kaala soo xiriirinaa ninkii walaalka ahaa oo isku keenay.
Ha, ninkaas waa nin wanaagsan, waa ninka hadda magaalada iyo yareer kala tutusayo, ma garatay?
Sax.
Marka ninkaas insha Allah igala soo xiriir.
Hadduu Alla idmo.
Hadduu Alla idmo, hataa telefoon ma wata ilaa hadda, wax telefoon taa weli ma iibsanin.
Sax sax.
Marka insha Allah, laakiin wax walba iska hagaagi doonaan.
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhowniyo, guriga gurigaaga waa.
Andhow andhow insha Allah.
Cidda waa imaan kartaa.
Insha Allah, Saas waa saas.
Dad walaalaan nahay. Insha Allah waa hadda xaaskii aan la tashanaya, kadib waa idin soo wacina insha Allah.
Inta la nool yahay baa wax la isku Insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Haye. Xaas Firdowso, maxay dhegeysanaysaa Firdowso? Haye, bal kaale imow.
Xaaji.
Iyo warsee tahay?
Nool iyo Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga? Haddii adi martida hataa uma soo bixi, sidii waa qof martida naga imaada maanta.
Martida maba ogeyn, ilmaha kala seexinayo.
Sax.
Yaa imaaday?
Wiil oo qaraabanaha imaaday, arrin buu ii sheegay, waa dad
Imaansho meelaha dhow ee mise safar dheer qofka imaataba?
Soomaaliya oo ka imaaday.
Wow, Soomaaliya dheereed.
Haa, waa asaga iyo xaaskiisa.
Haye.
Marka waa dad iska cusub, waa inaan caawino.
Asiga xaaskiisa way soo socdaan miya?
Haa.
Keligiisa ma aha marti?
Keligiisa ma ahan, asaga xaaskiisa waaye. Marka hadda dareen buu yar sheegtay. Wuxuu dhahay shaqa la'aan magaalada ku joogaan, wax ma hayaan, guri ay degaan.
Mar dhow ay soo galeen miya?
Mar dhow ay soo galeen, haa.
Haye.
Marka aniga hadda wuxuu ii keenay ninkan, wuxuu dhahay xaaskayga aan shaqo u rabaa.
Asagana?
Haa, asaga xaaskiisa.
Asagana xaaska markuu shaqo u rabaa?
Asagana wuxuu dhahay magaaladii kale aan iska geli. Horta xaaska ha ii meelowdo.
Ay, asagii joogaa ma waxaa shaqeynaysa naagtiisa, asiga ma shaqeynaayo?
Asaga haa, waa maadaama meel wax baa laga bilaaba mogte.
Asaga nin raga ma magaalada kale muxuu gabadha u dhibaayo?
Maya, hadda adi ahaan hadda codsigu soo keensaday, codsigaas waa adi Ha, adiga shaqaale iyo wax ma u baahanta?
Sidaas kugu soo galaaday. Shaqaalo oo hadda walaa ilmahana waxaan waa iskaga kacakirin, waan u baahnaaba gabar iga kala habeeso oo aa uga tago.
Oo dukaanka iska
Waa iskaga baahanaha dad qaraabaana maadaama ay yihiin. Waa iska waa u baahanahna, waa meeleynayna.
Ha, diyaar waa, gabadhan kuu keena insha Allah.
Asaga hada dukaanka hadduu ila gadi lahaa waa okay ahla, laakiin gurigaaba uga baahanaha bay gabar ilmaha ii kala celiso oo ii kala habeeso.
Asaga hataa.
Asaga hada dukaanka hadduu ila gadi lahaa waa okay, dukaanka jaamkii saaid waa soo moogid.
Dhib ma lahan, hadda ay gabadhan shaqaale siinaynaa, wixii mishaar iyo wixii adiga kala heshii insha Allah.
Maya. Mushaarkeeda banaanka waa maxaa, awalba dad waa sii lahayn soo maahan? Dad qaraabada maadaama ay yihiin, qaraabada in la xiriiriyana waa Ilaah ka balan.
Adu unbaa adun baa kala heshiinaysa, ani kalama heshiinaya, ma
Maya, ma anaa la heshiina, waana siinaa wixii u qalmata waa siinaa. Haddaa gabar fiican oo shaqaysayso, ilmaha ii kala heynayso, gurigaas aa ku aamina ee tahay, waxaa uma isla weyneyna, waa hagaagaysa.
Insha Allah. Hadduu Alla idmo, aniga dee hadda dugsigii iyo wax baan sii aadi rabaaye.
Si aad waqtiga waaba la joogaa hadda waa.
Hadda waqtiga waa la joogaa.
Casar.
Ha.
Haye.
Marka insha Allah bal dadkaasaan beri balminayaa.
So beri kusoo laabana mise
Waxaan dhahay anaa insa waxaan dhahay. Marka way imaanayaan, asiga xaaskiisa isla imaanayaan.
Hadda wuu laabtay miya asagii?
Hadda wuu laabtaa.
Hadda wuu laabtay miya wiilka, xaafadiisii u laabtay?
Haa, wiilka wuu laabtay.
May gabadhina xaafaday jirtaa?
Kulli hal meel had joogaan. Wiil.
Xaji ma hadda noo wacdi wixii aab iskaga kaca kirana cawada cashada hanoo ka boobsida gabadhe, anaa waa laaban lahay ilmaha hadday ii kala seexdaan inaad iska laabtaan baa dukaanka soo xirxiro.
Ma degdega ma bobsiina wax.
Naga boobsa hadda wacbo, hadday ayagana dad shaqaysanayn, anagana waa rabnaa wax oo wax noo qabtee, anagaa waqti iskaga xiran, inta ordaa bidisha dhexdaaba ku dhume.
Waayahay. Okay, anaa waa telefoon ma wataan, dhib ku jirtaas waaye.
Maxaa labadeedaba taleefon ma wataana?
Ma wataan telefoon.
Seecama.
Waa inaan haddii dad iska cusub aragta Soomaaliya ka imaan Soomaaliya.
Meel dhaway degan miya xaafadooda malada walba meelaha maka dhow?
Wiilka Axmed lahay ciddooda way kusoo degeen, Axmed ay keenani.
Ee Axmed inta dhow degan yahay ma u tagtid?
Ah, Axmed anaa u tagaa hadda waan bixi.
Haye.
Insha Allah dee.
Haye, isla galabta noo soo xareeba gabadha saa ula heshiino, noo keen.
Waa hadda saas sameynaya, si kale ma lahan.
Okay, haye, waa ku sugayaa. Haye, ka jiifanaya dugsiga uga sii tagay, ilmaha le uga tageen.
Ah, diyaar aan keena gabadha insha Allah.
Ha ka jiifan, dadaal ku dadaal.
Haddaan baxaa, haye.
Haye, insha Allah. Maasha Allah, nasiibaaba leeyahay maanta haddaaba gabar helaha lugta iskaga xirna, intuu orod ilmihii waaba iga dayacmeenba, midka wareega iyo midka dugsiga aada iyo midka guriga ku haraayo ma kala sheegi kartid. Aa ku dhahay habeenka waxa la isdacweynayo, ha ii keeno, waaba iskaga nasalaa, lacag maxay dhibe, ayadana waxay u tareysaayo meele uga soo baxaysaa. Anina ilmahaasa hagaaska iyo igaba aayaanba, cunto ma loo kariye ma loo karin, yaa kale ogsasaa usii socda usoo socda 24 saac wadadaaba idishabo. Yaa nasiibkaygaa ku dhaha hadda ii keeno waxeeda waa iska siinaa gabar Soomaaliyeed, haddana qaraabo waayaba, dadka qaraabada dadka lama mid ahane, waa iska wanaagsanaysa ilmaha si fiican igu hays gurigan dhabdhaha leeyahay. Tan kale naag nin qabo waa maxay iga haleena, ani ninkayga uguma cabsanaya naag nin qabo, naagahaneet madax banaanka eh way kugu dayayaan haddee rabaan, guriga lagaa adaa lagu bixinaabo. Naag iska maqan xanka oga ninkaana dugsiga intuu ka imaado quraaci soo doona, qadada soo doona, iska soo laalaabaa. Naag indhihiisa deeqa qabtaan, naagtan iska maqanoo kaaba tashatooley oo dukaamanka dhex fadhiso, midaan guriga joogto ku qabso. Ani banaanka inta lii bixi lahaa mid la qabo ninkeedana iskaga imaado door bixa iyaga ani gurigaasaa dhab dheh leeya saaxiib, lacagteedana waa siinaa, intii qof ku shaqee lahayd kama hagaranayay, fartaa ka saara. Qaraabo waa la xiriiriya, waa iska xiriirsana, qof wanaagsan Ilaaha iga dhiga. Haddana asagaa ka warsuga inuu ii keeno, waa degdegaab waa u baahana qof ilmaha ila heeso, Ilaaha ilahaaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum salaam waraxmatullah. See tabaa, caafimaad ka war? Soo fadhiiso, soo dhawow cadey, gurigaada waa.
Haddii wada hadal aan guriga iska sii aadi.
Haye, insha Allah. Iskan ii waran cadey.
Fiican baa.
Caafimaadka kaga waran?
Nabade.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Qaraabadana waa la halismana yaqaanay.
Haa, baan.
Jawiin.
Anaka hadda dhow leb Soomaali ka imaana, qof maba naqaano.
Maasha Allah. Soomaali see lagu ahay?
Waa lagu fiican.
Waayadan ma tegin?
Haa, waa lagu fiican.
Maasha Allah. Waa adiga xaajiga ilmaha waa soo wada gurtay mise adiga xaajiga leewa?
Waxaa Dhahay gabadhaas wiilkaadii oo ku qabaa qaraabanaay moogtahay.
Haa, wuu ii sheegay, asaa ii sheegay.
Waxaa lagu dhahay Marka islaanta heer Soomaali maba ahan.
Maxaa?
Macal Soomaali waa tahay, laakiin heer Soomaali ma cal dadka meelahan dega waa ugu dheh.
Soomaali haddaa Soomaalina waa kasoo wada jeednaa ma hore Soomaali iyo reer malka lehe.
Qalada ay fahmin.
Ha.
Calashaan me waxay ku korto ugu dhahay meelahan eetay ku kortay.
May, waa ku kor, laakiin waa ku dhashay tabani Soomaaliya ku dhashay maahano, laakiin meelahan waa ku kor, haddana waa jeclaa Soomaali. Wax badan hadda kama xasuustiyo, kama sheegi kara, haddana waa loo wadankeyga.
Iyadoo yaray kasoo tagto
Ha, meel kastoo tagto aad wadankaaga le wadan aa ku ma ogido, ma sheegi karta wadan dadoobe.
Been maaha.
Insha Allah maraa ku geynayna, kusoo baraynaa asagana.
Dhib ma laha, waa la tegi doonaa. Jawiga ka sheekay.
Caadi walaa ba, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa fiicanaa, nabadeen.
Xaajiga waa fiicnaa iyo caruurtii?
Ah, maasha Allah, bar iska
Haya abaa, barasho wanaagsan. Magaca?
Ani Iftinaa la yidhaha.
Firdowsaa la dhahaa anina. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, Barasho wanaagsan abaa.
Waa ismartiyeenin.
Insha Allah.
Waxaa la sheegay inaa hadda dhow imaateen. Xaajiga oo bilaa shaqo kaa yahay. Duruufaha nolosha waa la iska soo wada mara, taaseeto hadda ma u horeyso.
Waa la iska soo
Dhimana shaqa waa iska hagaagi doontaay.
Sax waa.
In anig gabar i caawisaa u baahnayo oo dukaana ii ka shaqeeyayo ii furan.
Sax.
Marka dukaanka marka aad ilmihi iga dayacmayaan. Qofka ilmahana ma miisayn karaan oo ilmaha wax isku karkari karo, is celin kara ma ahan. Qof marka guriga ilmahaas iga reebto, waxna igu koriso, guriga mas-uul iga noqoto. Waa raadinaya haddana adi maadaama aaba dadkan mala wada aamini karo, gabar qaraabade maadaama aa lidhahay ayada lee rabaa handhaa, qof kale maba rabi, waa igu gabadhaas.
Mahadsanid abaa.
Marka abaa shaqadaasaa kula jeclaaday inaa gashid oo ilmahaas ii heesid intoo ninkaada shaqa fiican hadduu kaaga helo, xitaa shaqa fiican hadduu ku helo, xitaa taada waa sii wadan kartaa.
Ah, maasha Allah.
Iskaashata ma kuftaa laa. Marka adina asagana ha kuu shaqeey, adina waxa aa soo kordhi kartid inaad soo kordhisid.
Ah, maya, anaa
Ana xataa kan hadda maskiin waa wadaadkayga, dugsi macalin dugsi iska yahay, sas wax u buuran ma soo galaan. Aniga iska hor ordo dukaan, haa, wax anaa shaqeeyo intaas.
Fiican tahay in la iscaawiyo, la iskaalmeeyo, garab la is siiyo.
Way fiican tahay, haa.
Maasha Allah, ani hadda ilmaha uga soo tagtay Soomaaliya, laba cunug uga soo tagtay.
Maasha Allah.
Hooyada iyo heesaa, marka saasaa isaga soo baxnaba anaka.
Haa, may dhib ma lahan abaa.
Intaa iska soo
Ilmaha adina u shaqaysatid oo caanahooda xitaa hadaa gadid waa maasha Allah beela. Marka soo dhawo qurxee, gurigaadii waaye, ha ismartiyeenin.
Sax.
Iskaashata ma kufto, xaajigaaga haddoo mid helo taadana dhabdheh.
Hay, insha Allah, haya abaa.
Hay, barasho wanaagsan. He, aniga aduu saa isku barana le waaye, ha ha isdhihin meeshaa marti ay ka tahay iyo gurigiin maaha iyo
Hay, insha Markii la yidhaha guri qaraabaa lagu wadaabo, waa soo farxaa walaa, maasha Allah. Inta naag islaam lagu geyn lahaa haddii koo isbaraysiin.
Maaragtay.
Qofkan waxaa isla dumaashidaaba kuu
Ha, ilmahaada caanahooda hadaa ka heshid xitaa abaa qarashka kabaran. Marka meeshaan waxa
Abaa ma aqaan hadda waxa lagu shaqeeye. Cala aniga keymani ma aqaani lacagtan oo meeshaan laga isticmaalo makasa dollar le kasaamo.
May, waa lagu doolareynaya, xitaa taada lagu doolareynaya.
Maya, dhib male, dollar le ani sheegi karaa intaa ku rabo.
Sax. Marka meeqa isdhiilaad shaqadan?
110.
Shaqada gurigan waxa badan maana cuntada le karinaysa, ilmahaasne kor waa si cuntadaas ay karisid la iigu ogaanaya bisle.
Maasha.
Ilmaha heheen oo maanta guri lagu heen ama waxbarashadooda le kala aadayaan, gurigaasna waa ii ilaalinayo, mas-uula iiga tahaba intaas aa ka maqana hooyada guriga adaa ehbo. Marka waa kaasa.
$150 le.
Waa 150 soo ma badno.
150 badan taa ba, 150 had Soomaali waxba kama dareysa. Anigina shoobinaa rabnaa.
Maya.
Ninkaygiina wuxuu rabaa, ilmihiina waxa u diraa rabaa moo.
May, ninkaada iyo adi waaba wada joogto, soo ilmaha oo niga maqanaa muhiim ah. Shoppingkaadi waxaad adoo oo macnaha ka reebanaysidna wey, waa wax waa kala baankee kartaayo, adaa kala habaysan kartid oo kala reereeban kartid. Marka abaayo, 150 way badan tahay, wax farageli samee bal.
Ayaabaa meeqaa dhiibi? Adaa jeebkaada ka warqabtid moo.
Jeebka anaa ka warqabo, laakiin adi maadaama xooga adi leedahay inaa wax go-aansatid aa fiicnaa laheed, waa ani xaqaaga inaa gala marib ani.
Ay, dhib male, markaa isfahana dabcan adaa markaa ii bogtid.
Haa, haddaa shaqadaada jafjaf noqotid oo maasha Allah oo gabar firfircoon tahay, waa 110-kaada, waa kusula tobankaada iska kareem kareemso, $110 insha Allah.
Boqolka iska Aya.
Haddaa jagjag noqotid oo wax shaqada cabaysid oo maasha Allah oo guriga hooyadiis aa noqotidne, waa kaasa.
Ii bogi
Haddaa kuu bogan, haddaana kuu bogan intaa walaashay hataa ani kuma xumeynahay.
Adaa ii bogi.
Waa kaasaa. Marka haye abaayo.
Hooyaa waa fahmaa ilmaha iyo waxaas.
Waa fahmaysaa, guriga gurigaadii waa sharaf, ha ismartiyeen.
Haya,
Hooyo waa u baahnaa ama inaa waa u baahnaa qof maamo mas-uul oo wax ilmo ka taqaano oo hooyo wax dhashay eh. Gabdhaha yararka wax ma kula fahmayaan maahano. Waa kuba. Haye abaayo, haye, insha Allah, gurigaa ku kala tus.
Guriga kaaga reeb.
Insha Allah baa haye.